بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waan idin salaamay. Waxoogaha waxaan usoo kacan barnaamijka iyo saa inoogu furi lahaa. Intaanan barnaamijka furin, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Qof kasta oo halkan joogana waxaan ku salaamayaa mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiya halkan. Si gaarana waxaan usoo dhaweynayaa lecturerska iyo professorada inoogu qoran mawaadiicda aynu caawa halkan ku qaadan doono. Haddaan wax yar ka taabto ururka Risaala iyo waxyaabaha uu qabto oo dhammaantiin ka wada dheragsan tihiin, haddana ha iga ahaato uun xasuusin iyo inaynu bal dib mar dambe aynu soo celinno ururka waxyaabaha uu qabto si ay xasuusin inoogu noqoto. Risaala Organization, saad ogtihiin, ama ururka horumarinta bulshada ee Risaala, sida magaciisa ka muuqataba waa Risaala Organization for Community Development, waa ururka horumarinta bulshada. Ujeeddada ugu weyn ee Risaala Organization loo aasaasayna waxay ahayd qaabkii loo hormarin lahaa bulshada qaybaheega kala duwan. Maanta oo ay tahay taariikhdu 3da bisha saddexaad ee 2022-ka, waxay ku astaysan tahay oy sanad guuradii afaraad u tahay isla maalintii ururka la aas-aasay oo ku astaysnayd 3dii bisha saddexaad 2018-ka. 4 sano ka bacdi oo adeega bulshada ah, guul iyo shaqo badan oo lasoo qabtay, waxaa maanta Ilaahay fadligiisayna kulmiyey innagoo haddana qayb ka mid a adeegyadii aynu bulshada u haynay ee horumarinta bulshada inaynu halkan aynu ku kulanno aynu caawa ku falanqaynayno mowduuca gadaasheenna ka muuqda. Ururku iyo shaqadiisa uu qabtaay inta badan waxay kusoo ururtaa afar sector ayay kusoo ururtaa. Afartaas sectorna inta badan waa afar sector oo u adeegaya bulshada. Ka koobaad ee ururka uu ka shaqeeya waxa ugu horeeya waa waxbarashada, aynu maanta madashan qiimaha badan aynu u taaganahay, oo ah in ardayda jaamacadaha, kuwa sekondariyada iyo kuwa markaasi jaamacadaha dhammaystayba sidii loogu hagi lahaa inay aqoontoodu ay noqoto aqoon midho dhasha. Maantana kan aynuu fadhinay wuxuu ka turjumayaa mid ka mida adeegyadii waxbarashada in bulshada u haynay, si ardayda looga caawiyo inay doortaan takhasuska saxda ah ee ku hagi kara yoolka ay nolosha ka leeyihiin. Marka taa laga yimaado, ururku waaxda kale ee ka shaqaysa ama sectorka labaad uu adeegayo waxaa ka mid ah sectorka caafimaadka. Inta badan waxaanu ka shaqaynaa sectorada caafimaadka oonu bulshada ka qaadno qaybta wacyigelinta, ama in markaasi la sameeyo in outreach la baxo oo bulshadeenna baadiyaha iyo dhulkaa ku dhibaataysan wixii aynu bulshadeenna ugu heli karnana aynu u geyno, oo adeegyadii caafimaadka ama inagoo dakaatiirteenna iyo dhakhaatiirta adeegsanayna aanu markaasi ku booqanno iyagna goobahooga, ama wacyigelinba haddii loo baahdo, sidii coronaviruska waqtiga dhoweydna soo maray, inaanu bulshadaana adeegyada noocaasa aynu gaadhsiino. Kuwa magaalada dhexdeeda wacyigelin hadday noqoto iyo haddii ay noqoto markaasi in adeeg kale oo caafimaad loo bixiyana, iyagna waanu ka qayb qaadanaa. Waaxda saddexaad ee ururka uu ka shaqeeyo waa waaxda loo yaqaano livelihoodka ama taakulaynta nolosha, oo inta badan aanu taakulayno dadka danyarta ah ee u baahan in la garab istaago, ama aanu u noqonno the voice of the voiceless, kuwaan hadli karin inaanu u hadalno oo bulshada aanu gaadhsiino waxa ay tabayaan, si jawaabta bulshadu ay markaasi u bixinayso ay annaga noo soo dhex martoon, iyaga markaa wixii caawimaada aynu gaadhsiin karayno aan iyaga markaasi gaadhsiino. Tusaale fududna waxaynu igu filnaa programkii ugu dambeeyey aynu qabanay ee dadka qaxootiga ee magaalada inagu soo jabay aanu ugu caawinaynay in dharyowga iyo markaasi waxay dhaxanta gabaad uga noqdaa aanu ku caawino. Kaasina waa barnaamijka saddexaad ee Risaala Organization ay ka shaqayso. Ugu dambayn, barnaamijka afraad ee ka shaqaysa waxa weeye waaxda haweenka ama sectorka haweenka aan idhaahdo, oon inta badan ugu adeegno hooyooyinka iyo dhalinyarta iyo gaar ahaan haweenka, in iyagna markaasi barnaamijtoodii khaaska u ahaa ee gaarka ahaa loogu fuliyo, adeegyadii kale ee u baahnaayeen ee dumarka markaasi iyagna in kaasi dhexdeeda loogu adeego. Inahaasi waa inaha uu ka shaqeeyo ururka Risaala Organization. Dhammaantiin waxaan igu soo dhaweynayaa kulankeennan caawa ama madashan qiimaha badan leynu iskugu nimid. Kulankuna waa uu inoo furan yahay. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.